Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Ilayga anagoo caafimaad qabno horta intan iskugu keenkeenay, soo ma ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa gabdhaha sharafta badan oo hogaaminaysa walaasheen Nimca Hodan training centergan oo meeshaan wax ku baranayeen, oo ayakana mheshimiwageena Mheshimiwa Faarax martiqaadeen. Anigana asaga baa Gaarisaan joogaa intaan ku jira. Marka runtii dadaalkiisa ayay tusinaysaa. Xilligan waa xilligii dadka laga dhuumani jiray, sooma? Kulayl baa jira, abaar baa jirta. Waa xilliga Cimre iyo meelaha lagu dhuumani jiri waayo, Nairobi iyo meelahaasaan jiraa la dhihi jiri. Waa asaga wuxuu dhahay wix yaraa Cimro ku bixin lahay ama Nairobi shaah ku gedi lahay, masaakiimahan la dhex tagaa. War yaa ka fiican ninkaas? Anigana intaa meel oo jeega oon tagay, asaguna ay geey horta asagoo dadaal badan oo fakana. Markaa arkay waxay keentay, bal duqaan, balkaal adigana dabaro orod, wax baas ku baran doontaa. Marka intaan faallisoo dhigahay iyo meelahan aan marihay, ana naftayga maraan koosida u socda saan la tashtaa, war wax baa jira, seen sameeya, taladiis baan ku dhaqaaqaa. Khayr Allaha siiya, waa nin si fiican noo hogaaminahaya. Annaga xildhibaanayaashii laga soo doortay Northeastern, ama senator ahaw ama MP ahaw ama women rep, waxaan ahan ilaa 31, 30 xildhibaan baan ahan. Asagaa madax noo oo patron noo ah iyo Mheshimiwa Kaynaan. Marka waa arkaysin, anagana dadkii uwal hore meesha noogu sii horreeya madax ka dhiganay, ayakaan hoostoodan hooskoodan daaqi haynaa, ku shaqaysan haynaa. Marka khayr Allah siiya mheshimiwaga. Anigana waxaase dhahay gabdhaha meeshaan joogo kaali, maadaama sidii as in sheegay ay arrinta kadiis hadda igu noqotay, laakiin anigana gabdho walaalay oo meeshaan joogo codsiga ay keeneen intiin ka qabani kara waan anigana waan ka qayb qaadan insha Allahu. Ani lacag 200,000 ayaan inkugu soo dhiibaa duqo insha Allahu. Aan Mheshimiwa Faarax usoo dhiibayaa. Intaas Ilaahay in barakeeya. Intuu xafiisaas aadi doono oos wareegani doonon insha Allahu, anigana garab baan u noqoni, waa la soconayaa. Marka insha Allahu intaasaas ogaanaysiin. Khayr Allah in siiya. Qoraxdan oo kulushaa lasoo ducooy. Waa aragtay meel kastaa laga soo qaxay, ilaan Mandera, Wajir, Garissa, kulli Tana River laiskugu tagay. Meeshaan hadda aad sheegi haayo waxa keenaya waxaa waaye shiimadii dadkii bateen. Marka dadkiina hadday uun rafaad usoo carareen, meel kastoy wax ka heli karaan way aadayaan. Marka anagana bal meesha aan joogno Ilahay aan ku barina, Ilaahay ma dhar khayr qaba hana siiya. Ummaddan Ilaahay ha soo qaboojiye. Gacan bilaadan waxba ma taraysa. Mheshimiwa Faarax si kastoos u dadaala, gaari kastoos meel u diro biyo eh, maxaa yeele asaga waa nin oo anaga naga waaye aragsan, saaxiibo badan baas leeyahay. 10 gaari hadda sataa maalinta diro wax gacan bilaadan ma daaqaysa. Marka tii Ilaahay ka weyn. Meel kastood joogtiin idinka inta joogtana walaalihiin baadii jiro oo rafaadsan ha loo dacooyo. Inta idinkanaas wax taaran kartiinna ha la taarta. Anagana Ilahay intaas aad noogu naxariisanayaa. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah in siiya. Gabdhahana waxaan leenahay waxa lasii barta insha Allahu. Sidii hadda aas yarka sheegay, haddii waxbaradka lasii bata, Mheshimiwa Faarax camal Dhaadhaab camal aad dhihi karaa inta iskuulkaas uniform utali kara, gabartan wax soo baratay ha u tasha, ani kuwii lafay ka imaaday baan dhihi karaa. Marka insha Allah waa laysku noolaanayaa. Sida hadda Mheshimiwa Faarax cad sheegina, waxaa la dhahaa maanta 1000-ka shilin oo gabarta meeshaan ka hesha cidday ula noqotaa. Ninka ragga si kastoos mas-uul u yahay, labaas qaba ama saddexaas qaba kala qaybina, sooma? Gabarteeda ma kala qaybinaysa? 1000-ka shilin haysa cidday ula noqonaysaa, ilmihii ay wax ugu gedi haysaa. Marka horta wixii gabar gala wax khasaare ma aha. Marka annagana garab baan ii ahnay, khayr Allah in sii. Annaga intaas xilka Ilahay noo fududay, noo soo ducooya. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.